Tababarkan oo muddo 15 maalmood ah ka socday degmada Dhadhaab, islamarkaana lagu tababarayay dhallinyaro laga kala keenay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo deegaanada kale hoos imaada, ayaa diiradda lagu saaray sidii dhallinyarada ay u fahmi lahaayeen waxyaabaha caqabadda ku noqon kara bey'ada, ilaalinta dhirta, abuurista dhirta iyo sidoo kale sidii si guud dhallinyarada ay cilmi badan ugu yeelan lahaayeen waxyaabaha saamaynta ku yeelan kara bey'ada iyo si guud isbeddelka cimilada. Dadkan la tababaray oo u badnaa macallimiin laga kala keenay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo deegaanada kale ee hoos imaada ayaa muddada tababarka uu u socday waxaa taageeray mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, hay-adda dhanka waxbarashada sare u qaabilsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo hay-ado kale oo bahwadaag la ah, kuwaas oo iska kaashaday sidii dhallinyaradan oo tiradooda ay kor u dhaafaysay 50 dhallinyaro ah islamarkaana ay wax badan ugu baran lahaayeen waxyaabaha saamaynta ku leeyahay isbeddelka cimilada iyo si guudda wasaqowga hawada. Munaasabad kooban oo ka dhacday Dhadhaab islamarkaana lagu soo xirayay tababarkan ay dhallinyarada dhammaysteen ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha samafalka ah ee ka howlgalay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo deegaanka, islamarkaana dhir badan la beero, iyo sidoo kale si guud sida isbeddelka cimilada ay saameyn ba'an ugu haysaa dunida oo dhan.
We are in an area, people say the camps, people say the host community, but I say the residents. We are more than 800,000 people in Dadaab and the surrounding areas of Garissa, as well as the other Wajir and Mandera. So how do we ensure that we maintain, we protect our environment, the water base, but at the same time ensure that there's a regressive curve in terms of the destruction? As Mr. Gedi has said, when we look at the refugees, all their needs are within the environment of Dadaab. But I take it further, it's not just the environment in terms of the greenery, but it's environment in terms of sustaining a life. So let's work together to sustain life, maintain life, and ensure that our space, our land is protected. We don't damage it.
I want to confirm to you that the host community of Dadaab are very much in particular interested in this particular project. For one, the climate change is a global problem, everybody knows, and in particular, Dadaab, our major issue is environmental issues. We know we have close to 500,000 refugees who have been here for more than that 5 years, and most of the needs of these particular refugees comes from our environment. If they need firewood, if they need pasture, if they need trees for their shelter, if they need anything, virtually what the refugees require entirely comes from the environment. That means every morning there are hundreds of donkey carts that go outside the camps to go and get live trees.
Qaar ka mid ah tababarayaasha iyo dadkii sida weyn ugu howlanaa cilmi kororsiga dhallinyarada ay qaateen ayaa si weyn u faahfaahiyey dhinacyada dhallinyarada laga tababaray iyo sidoo kale ahmiyadda guud ee tababarka uu xambaarsanaa.
Majorly, the project targets youth between the age of 14, 15 and 24 years. And as we target the youth between the age of 15 and 24 years, the aim of the project is we are working, our entry point is the primary and secondary schools, as well as even as we are working the primary and secondary schools, we are working within the communities around that. And besides that, we have four climate action areas, and the climate action areas have been mentioned. That is the area of youth in agriculture. We have the area of youth in tree planting. In terms of youth in tree planting, we are targeting to plant 2.4 million trees by the time the 3 years are over. And as we target the 2.4, planting the 2.4 million trees is not just planting, we are talking about growing them.
Ugu dambayntii, qaar ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaystay tababarka oo nala hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin aqoon kororsiga loo sameeyey, iyagoo sheegay in cilmiga ay qaateen ay dib ugu celin doonaan bulshadooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cusmaan Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku baranaysay meeshan, goobtan hadda aan joogno wax ku baranaysay, almost 2 week ku baranaysay. Maasha Allah, cilmi badan bayna bareen.
Haddii aan wax ka taabto cilmigana baran, waxaa ka mid ahaa sidii dhirta loo abuuri lahaa oo maaragtay deegaankan hadda aan joogno dhirta maaragtay qiimo fara badan bay leedahay, maaragtay dhir fara badan loogu abuuro ama geedo fara badan, plant fara badan loogu sameyn lahaa. Waxaa ka mid ah oo kaloon baranay inay la hagaajiyo ama la abuuro ayadana shinnida oo kaleeto oo maaragtay ayadana faa'iido weyn leh oo dhognahay faa'iidada ay leedahay.
Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Axmed oo ka imaaday Kulan Primary School. Waa mahadsan tahay. Waxaa ugu horreeyay horta aan baranay sida dhirta loo xanaaneeyo, dhan kastoo ay ahaataba, hadday noqoto in geed la abuuro, hadday noqoto in la ilaalisho oo wax walbo ay tahay, hadday noqoto in laga reebo dadkan u shaqo taga inay dhirta ay dabar gooyaan. Waxaa kaloo ku saabsan tahay annagana ay faa'iido noogu tahay in ma aragtaaye ay ahayd cilmi naga maqnaa sida geedaha loo abuurto, geed nooc kasta uu ahaado. Noocyo kala duwan bay geedaha leeyihiin, keliya dhirta kaliya ma aha. Geedaha waxaa jiraan iyagana sida cambaha, sida liinta, sida iyagana waxay ka mid yihiin casharada aan qaadanay.
Training wuxuu ku saabsan yahay sida tree planting loo sameeyo, yacni dhirta sida loo abuuro, sida beeraha, climate change iyadana saas oo kale waa baranay. Waxyaalo fara badan aa baranay oo inta aan kasoo koobi karin.
Si kastaba ha ahaatee, tababarka noocan ah ayaa ah mid wax weyn ka bedeli kara fahamka dhallinyarada ay ka qabaan dhanka isbeddelka cimilada, iyadoo oo dhallinyarada ay sheegeen inay aad ugu mahadnaqayaan dadkii soo qaban qaabeeyey tababarada noocan ah. Waxa ayna sheegeen inay jeclaan lahaayeen in lasii ballaariyo. Aadan Cabdi Cabdulaahi, telefishinka RTN, Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.